Dhul cagaaran oo abaarta ka caagan, biyo aan gurin afarta xilli ee sanadka, dhir aan caleentoodu caddaanin, xoolo aan baruurtu ka kaftamin, qudaarta iyo midhaha ka soo baxdaa ay iska suuq xumaadeene waa isha dhaqaale ee ugu weyn deegaanka Midhisho.
Midhisho ogole hayso madheedhkiyo ubaxu muuqdo, midhaha xumbadaad sidaane. Murwaa nafta loo huraayo, markaa codka loo godlaye, mirbaa hoy laga galaa.
Bartan aan iminka taagana oo waa beeraha ugu horeeya ay Midhisho ka bilaabanto. Sidaa darteed halkaa geedaadka aragtay waxay caan ku tahay iyo waxaas dhowr jeer oo horaan ka sheekeynay. Marka maanta kuma soo celinayo Midhisho caan waxaasi ku tahay. Haddaad channelka Saalax Digli ku cusub tahay oo aad daawatid, maxaad subscribe ka qabanaysaa? Share-ta maxaad la qabanaysaa? Let's go.
Saaxiib, maanta waxaan joognaa deegaankii Mirisho. Halkan waxaa ka baxay saytuun badan baa bartan ka baxay. Intan beer arkayay saytuun ku yaalo, waxaan arkayay saytuun gaagaaban oo ilaa 2 mitir, 3 mitir ah, saytuun ilaa 6 mitir gaaraya saa u dheeraanay. Bal ku qabo xagga balaag ilaa xagga sare, saytuun intaa gaaraya geed saa u dheeraanaya weli ma arag.
Weli maad arag.
Marka halkan waxaa laga yaabaa in ay tahay cimilo ama jawi ku wanaagsan saytuunka. Marka waan dhadhamid, dhadhankana waan eegi doonaa insha Allah, insha Allah. Kee kale? Waxaan dhirta waaweyn la moodaa wax weeyaan saytuun weeyaan. Marka dhadhankana waan eegi doonaa. Waan aragnay muuqaalkiisa inuu dheeraadee, dhadhankana waan eegi doonaa.
Bal dhadhankan aan eego. Xaggaad ka timid?
Saalaxow, horta waxaan ka yimi ilaa Hargeysaan ka yimid. Waxaan u soo soconay halkan waqti dheer. Gobolkii Sanaag baan doonaynay inaan soo booqanno marun. Hadda waanu joognaa, Ilaahay mahadi weeye. Laakiin Saalaxa, waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah dadku markay maqlaan Sanaag, Ceergaabo iyo Daalun bay maqlaan moogta iyo meelaha u dhow, laakiin badankoodu dadku weliba meelahaasna waa meelaha inta badan dadku wax ka soo duuduubaanee ay sawirada isaga soo qaadaan. Saaka waxaan joognaa deegaanka loo yaqaano Midhisho ayaynu joognaa. Xalay bartan baanu nimi, fiidkii ayaanu nimi. Waxoogaa baanu soo soconnay. Waxay u jirtaa Ceergaabo ilaa 30, 40 meelahaasaan ku qiyaasay. Meeshan waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay waxa weeye durdurkii iyo xoolihii iyo ceelashii iyo beerihii, wax walbuu isdhinac yaalaan. Halkan waxaa soo mara xilliyada roobaadka daadad aad u waaweyn oo mararka qaar dalagga iyo beeraha waxyeeleeya. Marka iminka reerkaas oo kale buurta dhinaceedii buu degan yahay. Daad kasta hadduu soo maro waxba yeeli maayaan. Xoolahana buuraha dhinacyadooda ayaa xeradii looga sameynaya. Marka sidoo kale waxyaabaha aadka ii cajabiyey waxa weeye meeshan waxay ahayd meeshii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu degi jiray oo ceelashii ay ciidamadiisa iyo fardihiisa iyo ay ka cabi jireen ayaa meesha ku yaala. Hadda waxaan dul taagannahay ceel. Ceelkan xataa kalluun baa ku nool, kalluun baa ka dhaqdhaqaaqaya. Waad arkaysaan biyihii sida u ballaaran yihiin. Waxa weeye guntiisu aad bay u dheertay ceelkan, oo mararka qaar dabaashii waxaasi dadku halis bay ku gelayaan. Marka anu meeshan waxaan is idhi, haddii dhulkan oo kale dadka deegaanka ah ay dadkeenu caawin waayaan si ay wax soo saarkooda u laban laabaan, waayo dadka bartan degan waa inaynu maal gashano si ay u beeraan wax badan. Weliba xooluhu halkan way ku yar yihiin, laakiin beeruhu waxay noqonayaan waxa Somaliland ku filan oo dhan ayaa laga soo saari karaya. Laakiin caqabadaha haysta ah waddadoo kale, markii wixii ay baxaan in meel loo geeyo oo dee Ceergaabo la geeyo, dowladdu sidoo kale ay dadkii beeralada kab siiso oy caawiso Ma garanaysaa? Marka waxyaabahaasoo midhan baa jira meesha. Dalxiisku haddii meeshan waddo loo samayn lahaa, dadka dalxiisayaasha ee muwaadiniinta iyo dadka ajaanibka inoo imanaya, waa meelahan dadka lacagtaan kaga qaadi karno intaan meelahan ka samayno maqaaxiyo iyo hudheelo iyo wax. Waxa weeye halkan baynu lacagta ka soo saarnay. Marka dadkeenna waxaa dhagahooda ka batay waddamaha ajaaniba, qurbaha, meel heblaayo, meel heblaayo wax laga soo duubaa. Waddankaagiyo maxay ahayde adigoon Baariis tegin buu yidhi Hadraawi. Barashada dhulkaaga laga bogtaayo, baryo laysku hawlaa. Wallaahi waa xaqiiq wey hadalkaas, waa xaqiiq wey. Wax badan oo anigu aanan aqoon iyo fikir badan oo aan ka aaminsanaa meelaheennan dhulkeennan totally waa isbedelay. Marka waxa weeye waxaan kula talinayaa, naftaydana aan kula talinayaa, inaynu dhulkeenna iyo dalkeenna aynu baranno, ayna kala baranno dadkiisa. Dadka inaad kala barato, dhulka inaad kala barato, xoolaha aad kala barato, dhirta aad kala barato. Marka laakiin inaad aragtidaada ku xidho waddamada ajaanibtu ay qurux badan yihiin, dhulkan waxa ma yaalaan, waddanka waxa ma yaalaan, waxa weeye waxyaabaha dib inoo dhigay bay ka mid tahay, Saalaxow. Ya. Marka waxaan odhan lahaa, waar fadhiga intaynu ka kacno, dhulkeena aynu ku dalxiisno.
Beerano.
At least haddaad xataa YouTube leedahay, duubo sawirada, dadka la share garee, dadka deegaanka warayso, buuggii qalin soo qaado, dhirta qoro. Waxyaabahaas aan idinkula talinay bay ka mid tahay, waayo dhir badan oo weligaa maqal ayaa kaa soo horbaxaysa. Marka inaad liis garayso geed hebel, geed hebel, intaasuu leekaada, halkaasuu ka baxaa, midhahaasuu dhalaa. Oo waxyaabaha iminka aan isleeyahay bal mararka dambe buuggii qalintaad soo qaadato aad liis garaysid waxa.
Ayuuna aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Adigana waa kugu soo dhaweynaynaa Muqdisho.
Aad baan ugu dhowey maadaama aad bartana soo tustay, magaceedu baan maqli jirnay. Markaa Saalaxow, maadaama YouTube-kaaga kasoo dhex muuqday, aad baan idinku mahadnaqaya adiga iyo subscriberskaagaba.
Aad baa mahadsantahay, Yunis. Asxaabay, halkan aan fadhiyo iminka waa durdur, meel ay biyuhu marayaan. Sanqadha biyaha keliya bal dhegeysta. Bal jawigaa ka warrama, cajaayib wey meesha. Bal biyaha. Qaybtan waa beeraha, waa hadhuudhka. Haddaad midhisho saytuun iyo waxaa keliya ku ogtahay, waa kan hadhuudhka, waa kaas. Weliba hadhuudhku waa hadhuudh gooni oo midhishaawi la dhaho, magaciisa caadiga midhishaawi baa la dhahaa. Hadhuudhkan waa hadhuudh runtii aad aad u macaan markaad caano iyo heshad iyo subag weeyaan.
Asxaabta, waa anigiiyo Saalax. Kamaradii maanta anaa kala wareegay. Jawigan aadka iyo aadka u qurux badan ee cajaa'ibka leh ayaan maraynaa, annagoo ag lugeynaynaa durdurkii.
Durdurkii weynaa Midhisho, dooxii baynu dhex lugaynaynaa.
Dooxii baan dhex lugeynaa.
Waa dhul durdur oo gu iyo jilaal kala goyn.
Saalax, halkaa ka waran?
Halkaa yare cajiib. Qofka u baahan inuu maskaxiyan u dego bartaas iska fadhiisanaya.
Iminka waxaan maqlaynaa shimbirihii iyo Sanqadhii biyaha.
sanqadhii biyaha.
Halkan ma lagu dabaalan karaa?
Haa, waa la galaa, waa lagu dabaashaa.
Hoos ma u dheertay bartani?
Aad buu hulan tahay, aniga way qarin kartaa.
Qarin kartaa?
Taago ayaana xitaa muuqanaya.
Marka halkan waxay ka dhigan tahay meelaha ugu gaaban.
Meelaha ugu gaaban bay ka tahay, waa ceelka ugu gaaban ee la galo, kuwaas lamaba galaba.
Halkan ciyaalku meesha ku bartaan dabaasha.
Ku bartaan.
Iidig dharka iminkan dabaalanaya. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda biyihii oo xareed ah oo nadiif ah. Biyaha ma cabi karaa? Ii qabo lacag.
Cab, Axmedow. Axmedow, dee biyo Hargeysa unbaad u baratee, bal ku wada cab.
Marka biyahan isla eegno. Biyuhu waxa weeyaan biyaha xareedda ah. Dhexdooda cadaanka ah. Nadiifta ah. Bismillah. Biyo waxa weeyaan biyo aan milix lahayn. Laakiin waad garanaysaa inuu yahay biyo durdur.
Sax, xoogaa adaygaa ku jira, soo ma? Waxaad iiga warantaa, Axmedow, waa markii ugu horreysay dhul noocan aad aragtay?
Durduro badan baa tagtay, Shiikh bay ka mid tahay, meelo badan.
Meel kasta waxay ku qurux badan tahay, waxay wadataa jawigeeda.
Waa garta.
Marka halkani waxay kaga duwan tahay meelihii kale, waxaa saaran durdurkii iyo beerihii weliba wax soo saar leh.
Aad iyo aad.
Imika Sheekh oo kale durdurka agtiisa beera ma lahayn. Waxay ahaayeen buuro waaweyn iyo durdurkii dhex socda, laakiin halkan waxaa ka laalaaday imika saytuunkii. Imika haddaan tagno ana war soo eegnay.
Saytuunkaad soo goosanaysaa halkan.
Halkan mar lagu taagay laba.
Halkaas ka boodaysa. Mid bal iska ilaali hadday cunto.
Imika halkan durdurkiina waa kan nimcada Ilaahay, halkanna waxaa ka muuqda saytuun.
Saytuun.
Marka haddaynu lacno waan soo goynayna.
Haddaad YouTube-kayga la socotid, ceelkan 100 jeer, 10 jeer ka badan intaan ka duubay muuqaal. Haddaad la socona muuqaalada hore ee aan duubay, ka soo daawo YouTube-kayga. Waa kuwa ceelashii. Maantana waa gelayaa, weliba waa dabaalanayaa. Saaxiibka Yoonis Faarax, waa Yoonis oo ceelka maa dabaalanayn.
Salaxow, ceelkani waxa weeye, waxaa la yidhi ceelkani wuu halis badan yahay, guntiisna aad bay u dheerta.
Waa garta.
Marka waxaan u malaynayaa meeshan inaynan ku degdegahayn.
Inaad geli karin.
Inaan geli karin, haa. Waxba ku degdegi mayno meel aanad hore ugu dabaalan ama aan arkayn dadkii deegaanka ku dabaalanaya. Weligaa laguma degdego.
Anuu ceelka waan isnaqaanaayo.
Waay.
Waa gelaynaa.
Waad gelaysaa?
Waa gelaya anuu.
May ka daahgelin, Saalaxooda.
Wallahi waa gelaya. Dabaal waxaan aqaano dabaal baa jirta.
Waay, meelo dheer uu leeyahay jiraan.
Ceelka anaga haa, waan dabaalanaa. Anaga waa isnaqaanaa dee.
Idinku si fiican baa isu taqaanaa?
Haa.
Waa si wanaagsan. Iminka halkan guntiisii waynu aragnaa, moogta?
Haa.
Yaa.
Xagga hore sama muuqanayso. Dhul baana guntooda muuqanay.
One, two, three. Wuxuu ku soo biiji dambe ayuu ku soo galay balliga.
Baalatid sidan oo kale. Iminka waa aragtaa biyaha.
Haa. Bartaas waa bartii dheeraysa ma?
Iminka halka gunteeda lama gaari karo.
Maahe.
Halka way.
Hadda Saalax baa isna galay biyihii oo kaa qadaadaynaya. Saalax oo ka waran biyaha qabowgooda?
Wallaahi waa qabow yihiin.
Waa qabow yihiin.
Faraxa baqabo.
Saalax, waa markii misada ku dabaalato ceelkan balliga, ceelkan dhacsay maahe?
Wallahi ma xasuusto inta gooray.
Soo yar dhow bal, codkaaga saama maqalno. Waxaa halkaa quusay Axmed baa.
Yoonisow.
Haa.
Ceelkan tiro male inta jeeraan dabaashay.
Waay.
Saaxiibayaal, saytuunkan bal fiiriya. Saad aragtaa wada nabar miidhan weye. Roob baa da'ay maalmi dhoweyd, dabadeetna roobkaasi wuxuu lahaa dhagax beraf ah. Dhagaxii baa markaa roobka saa u galay dhirta. Markaa dhirta oo dhan wada nabar bay leedahay. Midhkii saytuunka waa kaa, dhagax buu saa ugu dhuftay. Dhagaxa markuu markaa ku dhacay halkaas dhagax kaga dhacay, dabeedna waa qurmay. Marka dhinacan oo dhan markaa naafeeyey. Markaa geedkii wuxuu noqday, saytuunkii wuxuu noqday jiis. Marka waa kaa. Haddaad midhisho timaadid, waxaad la kulmaysid waxaa ka mid ah warafkan. Waa waraf, waa kaas waxaa la yidhaha hadhuudhka. Marka warafku cagta dhagaxa saa u saaraysaa, markaad saartid saas noqonaysa. Shimbirta waa celin jiray berigii hore aan bulsho joogi jiray. Waa dhul aad u qurux badan, aad u cajaayiba. Saalax Digley, haddaad daawanaysid, subscribe, like, commentiga intaba isu kay raac.
Saalax wuxuu dhex marayaa
Saytuunkii baa dhex maraya.
Wadiiqo yar oo labada dhinac.
Wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Waa dhul hara oo aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Saaxiibkii Axmed Rashiid baa ku dhex lumay ceelkii, dadna waa baadhbaadhaya.
Ana Axmed, maad ku luntay? Qofka maaragta halkiisan biyaha ka caba, daraygan weynna u hadhsada, nolosha ka maqan maxay tahay? Waa Murisho iyo mar kale.
Ogole hayso madheerhkiyo ubaxu muuqdo, midhaha xumbadaad sidaane. Waa nafta loo huraayo, markaa codka loo godlaye, mirbaa hoy laga galaa.
Ya, xagga waxaad ka fahmaysaa inuu geedku aad iyo aad u weyn yahay. Geedkan iyo waxaa isku eeg geedka bardaha.
Haa, bardaha.
Haa, inkastoo Inkastoo barduhu xididdada waxaa ka sameeyo.
Bardaha waa isku qaybte. Haa.
Geedkii baanu soo baxay.
Waxaa laga yaabaa markuu halkaa inuu ka baxo, inuu macnaha inuu hadduu qudhiisu hadduu buur ka bixi lahaa, xididku dhulka uma markaa dhulka u dhisismay, waxaa laga yaabaa inuu korka xididka ka soo daayo oo sameeyo xididka uu biyo noqdo. Haa, kan qudhiisu lama uu soo dayn lahaa hadduu dhadhaab ku yaallo ee xididadii, ma garanaysa, baawarka wax ka qaatay xididka hoos yaalo.
Ababa.
Ninkii meesha u baahay ninkii uu yaqaanaa dadkiisa.
Saa xagee ka kortay?
Ma soo fuulaysaa?
Haa. Anaa soo koraya, xagee ka soo kortay?
Xagga wareeg qaybta kaala, xagga meel yar fudud.
Joogtid.
Baashaad qoraal bay soo saartay.
Axmed, ka joog, ka joog, ka joog, Axmed.
Kabii salkuu dhigtay, wuu baqay.
Kaba eeg, waxa weeyaan meel la qabsado mala.
Sug, sugaan kusoo dhaaf.
Waka geedku wuxuu egyahay in ay shimbiro badan fuulaan. Oo xagga waxaa laga arkay.
Shimbiruhu way hadhsadaan, maalintii oo dhan way ku joogaan, midhahana aad bay uga cunaan.
Waxaanoo midhaha iyagaa soo riday.
Haa, midhaha way soo ridaan, see cunayaan qaybahooda badan way yimaadaan.
Ay qabsan aniga.
Ababa abababa wee, hadda meel malaha baan gaadhin anugu.
Oo iska jir.
Wee, iskama jirna, way isbaktisay.
Haa, way soo haa, shaashada saa taaban.
Shaashadu waa taaban.
Ka war, ma waxaad ku kortay bilaa kabo?
Bilaa kaba ku koray, sababtoo ah waxaan sidhi
Xagga sare maxaad ugu bixi weyday?
Yaanad siiban.
Xagga sare.
Saaxiibayaal, muuqaalkani maanta intaas ku kooban yahay. Tan muuqaalkan la mid aan ku kulmi doono, salaameed.